Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo siduu qofka u bilaabi karaa YouTube channel, sidee loo bilaabi karaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaale ku caawinayo, waxyaalaha u baahan tahay inaad maskaxda ku haysid. Dad badan ayaa waxay rabaan inay bilaabaan YouTube, waqti dheerna rabay inay bilaabaan, laakiin aan weli micnaha aanan bilaabin. Aniga xataa markii aan inta aanan micnaha YouTube-kan channelkan bilaabin, YouTube kalean lahaan jiray, channelo kale oo dacwo ku saabsan, waxyaalo kale ku saabsan, laakiin badanaa waxaan soo upload garan jiray ama soo gelin jiray wax ani aan sameeyey ama ani aan hadlayo ma ahayn. Marka waxay u badnaayeen waxyaalo micnaha aan edit gareeyey iyo muxaadaraad iyo waxyaala aan isku edit gareeyey u badnaayeen. Marka waxaa la rabaa qofka inuu marka hore horta ku fikiro wixii uu soo gelinayo. Horta waa ina marka hore topic aad leedahay, waxa adiga ku fiican tahay inaad ka fikirtid wey. Intaadan channel iyo waxba bilaabinba, waa inaad ka fikirtid fikrad aad rabtid inaad dadka la share garaysid. Waxa dadka aad micnaha la share garaynaysidna inay yihiin wax adi aad micnaha taqaanid ama aad xiiseynayso ama aad rabtid inaad baratid inay tahay ayaa fiican. Hadday tahay wax aadan rabin ama aadan shuqul ku lahayn, way kugu adkaanaysaa. Dad badan waxaa jiro xataa oo siyaasadda ka hadlo, which is okay. Siyaasadda waa ka hadli kartaa, waxaa rabtaa ka hadli kartaa, laakiin waxaa ka hadlaysid wax aad markasta kusoo celcelin kartid inay yihiin aa fiican, oo maalin kasta wax cusub aad kusoo dari kartid oo dadka aad la share garayn kartid. Marka waa inaad niyadda ku haysa waxaa ka hadlaysid wax ay dadka anfacaya inuu yahay. Maxaa yeele dadka waxay daawanayaan waxyaalo entertainment ah oo dadka qosolsiinaya ama micnaha entertainment ah ama wax faa'iido u keenayo ayay daawanayaan dadka. Marka waxaa la rabaa marka hore topica ka hadlaysa inaad ka fikirtid. Number two, waa inaad bilaawdid. You have to start, inaad bilaawdid le waaye. Video waa soo gelinaysa micno ma lahan. Waxa micnaha video ugu horeeyo iyo videoyaasha ugu horeeyo, 10-ka video, 20-ka video ugu horeeyo, waxaa laga yaabaa inaynan micnaha saas u fiicneen, laakiin markaa 100 video soo gelisid, markaa 1000 video soo gelisid, waxaa noqonaysaa qof la yaqaano oo camera soo gadanaysa, waxyaalaad soo hagaajisanaysaa, si tartiib tartiib ayaa kor ugu qaadaysaa. Marka camera xataa markaan ka hadalno, ani hadda videogan waxaan ku duubayaa telefonkeyga. Microphone yariisa inta igu yaalo, telefonka inta ii yaalo, bahal yar oo stand usoo gatay telefonka oo lagu xiro, bahashaasaan ku xiraa. Marka awal waxaan samayn jiray gacanteedan ku qaban jiray telefonka, laakiin waxaan isdhahay xoogaa standka bahashaas ku istaajinaysid ka yara roon dhaqdhaqaaqa farada badan ee waxaas inuu ka joogsamo. Marka codkan waa muhiim. The voice, camera waxaa ka muhiimsan codka si haddii loo fiiriyo. Badanaa haddaa weydiisid dadka micnaha ku takhasusay arrimaha codka iyo cameraha, waxay ku leeyihiin codka ayaa aad uga muhiimsan cameraha qualitygiisa. Qualityga muhiim waayo markasto inaad quality fiicana leedahay, laakiin inuu qofka niyadda ku hayo in micnaha cameraha uu muhiim yahay, micnaha soundka uu muhiim yahay ayaa la rabaa. Marka sidaa darteed waxaa ku fiican microphone yaris oo Amazon aa kasoo gadan kartid, $15, $20. Kuwa ugu fiican kan camal hadda ani aan haysto waa $49, $50 camal waaye. Laakiin qualitygiis micnaha wuu ka fiican yahay qualityga telefonka, wuu ka fiican yahay. Kuwa waxaa ku heli kartaa $15, laakiin waxaan dhihi lahaa haddii aad rabtid inaad wax micnaha fiican samaysid, $30, $40 camal ku bixi ka microphoneka. Telefonka haystid isticmaal. Hadduu yahay telefon micnaha camera leh, asaga ku bilaaw. Haddii ay isleedahay mustaqbalka waxaa kaaga sii fiican inaad ilaa hadduu ku run yahay aad camera caadi soo gadato, waad samayn kartaa. Laakiin hadduu yahay telefonka telefon quality fiican leh oo ku anfacayo, wax kale ma baahnidba, kaasaa ku bilaabi kartaa inta aad micnaha meel ka gaaraysid. Marka qarash badan uma baahna inaad geshid, waxaa u baahan tahay inaad bilaawdo wixii horta. First horta meel ka bilaaw, topic qaado, meel ka bilaaw. Marka waan ka hadalna codka. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo niche waxa la dhaho. Nicheka waxaa weye qofka in uu wax topic specific ama gooni ah qaato. Haddii aad isku daydo wax kasta inaad ka hadasho, waxaan ka hadlaya technology, waxaan ka hadlaya science, waxaan ka hadlaya siyaasadda, waxaan ka hadlaya ganacsi, waxaan ka hadlayaa communityga, society, wax kastaan ka hadlaya maanta, wax kastaan sameyn haddaa dhahdo, cid ku daawanaysa ma lahan. Waxaa la sheegayay yar oo article laga soo qoray New York Times waxaas inaya umalaynaya, oo dhahay micnaha waxaan iska duubaya video, waxaan sameynayaa 100 video aan sameynaya oo ka hadlayo noloshayda iyo waxaan sameynayo, collegeka aadaa, xaafadda, dadkan la joogo, waxaas aan ka hadlaya. 150 video markuu sameeyey, channelkiisa wuxuu lahaa 300 oo subscribers miya noocaas.
Asagana wuxuu ku fikiraya 150 video markuu sameeyo inuu kumanaano kun oo subscribers uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa inaad qofka marka hore horta wax gooni ah, specifically inaad qaadatid topic ah. Aniga, for example, hadda channelkayga waxaan uga hadlaa wax technology la xiriiro oo af Soomaalina waan ku hadlaa, wax kale ma aha, waa af Soomaali iyo wixii technology la xiriiro. Technologyga ha ahaado, wuxuu u badan yahay, laakiin topicyada aan ka hadlo aad ugu badan yihiin, 90% waxa weeye waa programming wax la dhaho, ama waxaan ka hadlaa macnaha computer programming, coding, waxaasaan ka hadlaa. Marka maxaa yeelay aniga khibrad ayaan u leeyahay programmingka, waxyaalaan program gareeyaa, marka sidaa darteed aan uga hadlayaa. Laakiin marar qaarkood, once a while, hal video aan kusoo tuuraa sida kan camal oo ah sida YouTube loo bilaabaa. Dad badan ayaa rabo in YouTube bilaabaan waxyaalahaas. Marba waxaan kusoo tuuraya, mar waxaan kusoo tuurayaa business aniga aan wado iyo sida u socdo waxaas nolosheyda. Marka waxaa la rabaa qofka in uu laakiin topica 90% aan dhihi lahaa hal topic oo gooni inuu qaato. For example, waxaa qaadan kartaa, waxaa rabtaa inaad ka hadasho nolosha dadka Muqdisho ku nool, Muqdisho aad joogtaaba kaba soo qaad. Waxaa rabtaa inaad ka hadasho specifically wax Muqdisho ku saabsan. Waxaa ka hadli kartaa badda Muqdisho, sidee u socotaa, sidee loo aadaa, meelaha ugu fiican, badda ugu fiican. Haddii aad dibadda joogtid, waxaa ka hadli kartaa, kaba soo qaad, waxaa u baahan waxaa rabtid. Cuntooyinka waxaa ka hadli kartaa, waxaa ka hadli kartaa cuntada Soomaalida sidee loo kariyaa. Waxaa ka hadli kartaa wax specific la rabaa marka oo dadka markay Google ka geliyaan ay ku helayaan la rabaa. Ma la rabo wax oo qof kasta iska gelin kara meesha. Channel oo general eh ma fiicno. Channel waxaa fiican haddaa rabtid inaad kortid channel specific ahoo gooni ahoo oo wax ku takhasusay gooni ah yaa ku fiican. Marka taas waa muhiim. Teeda kale, waa inaad mar kasta aad leedahay time aa wax soo geliso. Isbuucii ugu yaraan hal mar, ugu yaraanta isbuuci hal mar inaad soo geliso. Waxaa fiican isbuuci inaad saddex jeer camal soo geliso. Waxaad samayn kartaa schedule gooni aad samaysan kartaa adi gooni ku ah, isbuucii saddex jeer ayaa soo gelin kartaa. Waxaa fiican marka inaad wadid videoga, aadan ka welwelin subscribers. Dadka badana waxaa dhacdo videoyaal badan ay soo geliyaan, 20, 30, 50 video markay soo geliyaan ye waxay arkayaan subscriberskeeda maba korayaanba, 200, 300, 500, 1000 kama kor ogama kacayaan, maxaan sameeyaa? Marka give up baa ku dhacayo qofku, wuxuu sameynaya niyad jab. Looma baahno. Waa inaad iska ilowdo subscribers, waa inaad 100 video hal mar soo geliso, waa inaad wadid ilaa 100 video markaad soo geliso, kabacdi waa fiirin kartaa subscriberskaada. Laakiin haddii aad goalkaada aad ku xirtid subscribers, haddaad ku xirtid oo dhahdid "The more subscribers I haysto, the more I feel successful", micnaha haddaad subscribers badan igu jiraan waxaan dareemayaa qof meel gaaray oo micnaha wax gaaray. Taas waxay noqonaysaa weligaa micnaha kama bixaysid. Maxaa yeele markaad gaartid 100 subscribers, 1000 subscribers, 2000, 10,000, 100,000 markaa gaartid, weli waa sii rabtaa, weli waxaa leedahay "Nihow, haddaan gaari lahaa 500,000 kun waa fiicnaan lahayd." 500,000 markaa gaartid, "Nihow, haddaan million gaari lahaa waa fiicnaan lahayd." Way sii soconaysaa. Marka waxaa waaye waa wax mar kasta goalka dhaqaaqaayo, goalka sii socdo, sii weynaanayo. Marka ma kasal gaari kartid. Waxaad ka sal gaari kartaa, laakiin dad ma micnaha maanta schedule anig aan samaystay ma gaara schedulekeyga oo micnaha schedulekaas ma sameeyo wixii aan samayn lahaa. Saddexda video isbuucan soo gelinaya ma soo geliyey? Good. Checklist aad samaysanaysa, saddex video aan soo geliyey bishaan, intaasoo video aan soo gelin lahaa ma soo geliyey? Goal aad samaysanaysaa, waa sameeyey goalkaas. Marka goal dhaqaaqaya ma aha saddex video isbuuc kasto, waa goal joogaya meesha, ma aha goal oo mar kasto sii soconaya, ma aha sida subscribers. Marka subscribers haddaa niyadaada ku xirto ama dadka micnaha subscribe kugu subscribe gareynayo, weligaa kama bixaysid orodkaasi, socodkaas kama bixaysid. Laakiin haddii aad dhahdid micnaha haddaan saddex video soo geliyo ama habi isbuuc kasto saddex video markaad soo geliso, waa sheekada isku dhamaatay, isbuucaas uma baahnid. Waxaa samayn kartaa marka dad qaarkood waxay sameeyaan hal maray duubaan videoyaasha dhanba. Meeshii aad micnaha ku bixin lahayd waqti badan, saddex video yaa waxaa samaynaysaa 2 saac, 3 saac gudahooda samaynaysaa bas. Waa topicyada qoranaysaa, waa samaynaysaa, waa ka hadlaysaa waxaa rabta inaad ka hadashid, waa duubaysaa. Haddaa rabto edit garan kartaa. Editingkana waan ka hadlaynaa hadhowdi, laakiin editing fara badan looma baahno. Aniga videoskayga maba edit gareebo, mana jarjaro. Markaa wax ka hadlaayo hal maraan ka hadlaa bas, isku dhamaata sheekada. Marka jarjaritaanka farada badan, editingka farada badan oo bilowga lasoo gelinaya waxyaalo kala ordaayay iyo maxaa la jira animations iyo waxyaalo lasoo gelinayay iyo logodaada oo meesha dhan qabsanaysa, waxaas looma baahno.
Waxaas oo dhan waxaa waa distraction waay. Dadkii micnaha wixii aad ka hadli lahayd, ugu faa'iideyn lahayd, yaad ka mashquulinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu ku imaado videogaada, u imaado in wax ka faa'iideysto. Waxayna dhahaan dadka ku takhasusay YouTube-ka iyo videoyaasha ku takhasusay, waxay dhahaan 3da second oo ugu horeysa videogaada haddayna dadka wejigaada arkin, waa ka dhaqaaqayan videogaas. Dadka intooda badan average waxaa laga hadlaa, average inta badan laga hadlaya, 3 second ugu horeysa waa inay wejigaada arkaan. Marka haddii aad logo iyo wax xayeysiinaysid, waa inaad 1 second, 2 seconds aad meesha ku samaysid. Haddii u badnaato 5 seconds, dhararag isku dhamaata, dhac, wejigaada soo baxay. Marka dadkaa ka mashquulinin wixii ay rabeen meesha u imaadeen. Waxaa laga yaabaa topic fiican inaa ka hadashay, kaba soo qaad marriageka camalaa ka hadlaysaa, ama waxaa ka hadlaysaa, kaba soo qaad, issues with marriage. Qofaa wuxuu raadiyey guurka sidee micnaha loogu guuleystaa, guur fiican sidee loo samaystaa. Qofkii topiga markuu arkay video fiican oo thumbnail fiican leh, thumbnail inaa u samaysid waa videoyaashaada. Aniga kuwayga hadda thumbnail uma sameyna, laakiin waa isku dayaya insha Allah mar dhow inaan ku bilaabo thumbnail fiican oo qurxan inaa u samaysid. Markuu arko qofku ku farxa, wuxuu leeyahay qofaa already wixii ka hadlay, click uu siinayaa. Laakiin 30 seconds iyo 1 minute, 2 minutes ya xayisiin iyo waxaa lagu wadaa iyo logo iyo waxyaala fara badan. Qof wuxuu leeyahay, "Waxaan waaba iska dhaafaaba, ka gudub," video kale u aadaya kan micna ima sameynaya. Marka waxaa la dhahaa markii aad video bilaabaysid, isla markiiba 5 seconds kugu qaadan intuuna qofka intaadan topic bilaabin qasamaa wejigaada, laakiin hadalkaada waxaa laga yaabaa qof inuuna duubaynin wejigiisa, laakiin markaa hadlaysid waa in codkaada qofkii maqlo in 5 seconds gudaheeda inaad ku bilaawdid "Assalaamu calaykum, soo dhawow," dharac aad qofkii micnaha aad soo dhaweysid, channelka ku soo dhaweysid. Waxaa kaloo fiican inaad u sheegtid qofka waxaa tahay iyo waxaa ka hadashid. Waxaad dhihi kartaa, "Assalaamu calaykum, kusoo dhawow, waa channelka heblo heblo, waxaan ka hadlaa waxaas waxaas waxaas, maanta topic inaga waxaa weeye," aad dhihi kartaa. Marka si uu qofku u ogaado, u dhaho, "Ha, channelka waxaas ka hadla, okay, subscribe aan dhagsiinaya. Maxaa waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalaha kale soo gelinayaan, waxaan kaloo rabaa inaan fiiriyo waxyaalaha ugu jiro meesha." Marka markaad dhehaysid laakiin waxaasaan ka hadlaa markaad dhehaysid, waa qofka markuu channelka aad aado inuu arko waxyaalo badan oo ku saabsan waxaas. Haddaad dhehaysid magacayga heblo heblo waaye, waxaan ka hadlaa arrimaha guurka, markuu channelkaada aad qofka u fiiriyo waa inuu arko videoyaal badan oo arrimaha guur ku saabsan. Sidee qof fiican loo helaa, sidee spousekaada haddii uu kugu xanaaqa sidee micnaha looga farxiyaa, kan kaas ilmaha sidee loo koriyaa, waxaas dhan guur ku saabsan inaad ka hadasho. Sidee la iskula shaqeeya ilmaha, iskuul sidee loo geeya, kan kaas, wixii oo dhan oo micnaha ka hadlaya hal topic haddaa qaado, yaa waxaa la rabaa inaad halkaas topic aad kala qadqaadid. Haddii aad maanta ka hadlaysid family, waa inaad familka sidii tahay aa u kala qaadid. Waa inaad ka hadashid ninka arrimihiisa in cabaar ka hadashid, naagta arrimaheeda cabaar inaad ka hadashid, ilmaha arrimahooda cabaar inaad ka hadashid. Marka kulligood aad soo kala bibixiso, haddana waxaa ka hadlaysaa waxyaalaha keenayo, waxyaalaha fiican oo in la sameeyo fiican, waxyaalaha khibradaada iyo wixii khibradaada. Waxaa ka hadli kartaa research ama study laga sameeyey arrimahan. Waxaa keeni kartaa qof oo guest a keeni karta ka hadla arrimahan. Waa topiga siday tahay inaa uga dhex baxdo waay. Laakiin haddaad tiraha marriagekan ka hadlaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta xuquuqda ragga iyo xuquuqda dumarka, that's it. Waxaas topic weli si fiican uma naqaashinba, maba dhameynin topicii. Marka channelkaada complete maaha weli. So topica ka hadlaysid waa inaad si fiican oga naqaashtid, waa si fiican oga hadashid, si fiican oga dhex baxdid waaye. Markii ay isdhahdid topican waaba isku dhamaatay oo si fiicana oga hadashay, hadda markaa dhexdid, haddana waxaad samayn kartaa arrin la xiriirta arrintaas waa samayn kartaa. Marriageka maxaa la xiriiro? Waxaa la xiriiro dhalinyaronimada iyo koritaanka iyo high school dhalinyarada ku jiro iyo soo koritaanka iyo teen age iyo maxaa la dhihi jiray hormones iyo waxyaalahaas. Waxaa la xiriira arrimaha dumarka oo caafimaadkooda iyo waxooda iyo waxyaalahaas aad ka hadli kartaa. Waxaa ka hadli kartaa maxaa la dhihi jiray ilmaha korinta, waxyaalaha la xiriira topicaas ka hadli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, xataa haddii adig aad ganacsi raadinaysid, topicaas waxaa raadin kartaa, waxaa samayn kartaa buug ku saabsan aad qori kartaa. Waxaa dhihi kartaa buugga inga gata, maxaa yeelay intaan oo video, 500 oo video aan ka sameeyey arrintan oo ka hadlaya waxaan. Qofka marka waxaa la rabaa inaad qofkii faa'iido badan u keentid. Faa'iido markaa keentid, waxaad samayn kartaa, waad ka gadi kartaa wax markaas ood faa'iido badan siisid. Laakiin hal video, laba video aan sameeyey, buug ha laga gato ama course aan sameeyey ha laga gato, taas xoogaa laga fiican. Waxaa fiican in qofka marka hore uu faa'iido badan keeno, kadibna uu markaas uu sameeyo micnaha wixii uu rabay in dad ka gado uu ka gado.
Marka taas waa muhiim. Haddii aad channelkaad aragtid inaad korisid, marka aad kobcisid oo ay dad badan kuusoo galaan, waa inaad social mediada ku share garayso, waa inaad dadka u sheegto. Qof dadka ma ogaanayaan ilaa adi u sheegtid. Inaad la share garaysid waaye dadka kugu dhadhow iyo saaxiibada iyo qoyska iyo familieska iyo friendska. Waa dadka ugu horeeya oo ku support gareyna, ku taageerayo. Kadibna dadka micnaha saaxiibada kore eh, Facebook dadka kugula jiro, Snapchat, mar kastoo firaaqa heshid waa inaad dhahdid, adiga oonan micnaha aan aadan ku tuureynin wixii, waa inaad dhahdid: "Maanta waxaan ka hadlay topicaasaan ka hadlay, haddii ku anfacayo fadlan channelkay ka fiiri." Waxaa samayn kartaa videoga qaar ka mid ah oo YouTube-ka soo gelisay yaa waxaa soo gelin kartaa Facebooka si ay dadka uga faa'iidaystaan. Linkiga u gelin kartaa, waxaad dhigi kartaa: "More haddaad rabtid inaad ka ogaataan, waxaa gashaan YouTube-kayga, subscribe ku dhaha." Waxaasoo dhan muhiim waaye. Marka keep in mind, channelkaas waa mas-uuliyad adig ku saaran. Topicga adiga bilowday adaa mas-uul ka ah inaad micnaha dadka ka micnaha ka bixisid, micnaha dadka ay bartaan, si fiican u bartaan, ay ka jaahil baxaan. Marka adiga mas-uuliyad ku saaran tahay, waxaa la rabaa si serious inaad u qaadato. Teeda kale, wixii aad bilowday inaad dhammaysaa fiican, oo micnaha meel aa soo micnaha markiiba adigoona dhammaystirin aad ka soo harin. Magacaadan wuu ku xiran yahay oo wejigaadaa ku xiran ama codkaadaa ku xiran. Marka waxaa la rabaa wixii aad samaynaysa si professional eh oo serious inaad u qaadatid, aadan ka welwelin micnaha dhaqaalaha kaa soo gelaya meesha. Waa inaad shaqo caadi ah haysatid, kadibna schedule gooniya. Maxaa yeele waxaan waa hobby, waa waxaa rabtid, jeceshaha inaad samaysid, dadka la share garaysid. Aakhirna insha Allah mustaqbalka waxaa laga yaabaa subscribes badan inaad heshid, dhaqaale in kaasoo galo. Laakiin taas ma ahan goalkaada inuu ahaado, ma aha. Goalkaada waa inaad dadka marka la share garaysid, kadibna ay markaas dadka ayaga ay ku subscribe garayaan. Markaas kadibna buugaa qori kartaa, xartaa samayn kartaa, series aa samayn kartaa. Dadka waxaa dhigi kartaa gata ama micnaha qaata, si micnaha waxaa ugu soo bandhigi kartaa ayaga option leeyihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aada amaasantiin dhammaantiin. Channelkayga waa Duraan Cali, kusoo biira. Waxaan ka hadlaa waxyaalaha technology ku saabsan, siiba programming, coding, web development aan ka hadlaa badanaa, iyo waxyaalo kale oo technology ku saabsan sida kombyuutarada iyo internetka, YouTube-ka hadda ka hadlaayo. Marka wixii IT ama tech hadaad micnaha xiiseynayso, kusoo biira insha Allah. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.